الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة، جمعنا وإياه في جناته: كتابة الحديث وضبطه. قال رحمه الله: واختلف الصحاب والأتباع في كتبة الحديث والإجماع على الجواز بعدهم بالجزم، لقوله اكتبوا وكتب السهم، وينبغي إعجام ما يستعجم، وشكل ما يشكل لا ما يفهم، وقيل كله لذي ابتداء، وأكدوا ملتبس الأسماء، وليكن في الأصل وفي الهامش مع تقطيعه الحروف فهو أنفع، ويكره الخط الدقيق إلا لضيق رق أو لرحال فلا، وشره التعليق والمشق كما شر القراءة إذا ما هدرما، وينقط المهمل للحاء أسفلا، أو كتب ذاك الحرف تحت مثلا، أو فوقه قلامة أقوال، والبعض نقد السين صفا قالوا، وبعضهم يخط فوق المهمل، وبعضهم كالهمز تحت يجعل، وإن أتى برمز راو ميزا مراده واختير ألا يرمزا، وتنبغي الدارة فصلا وارتضى إغفالها الخطيب حتى يعرضا، وكرهوا فصل مضاف اسم الله منه بسطر إذ ينافي ما تلاه، واكتب ثناء الله والتسليما مع الصلاة للنبي تعظيما، وإن يكن أسقط في الأصل وقد خلف في سقط الصلاة أحمد، وعله قيد بالرواية مع نطقه كما رووا حكاية، والعنبري وابن المديني بيضا لها لإعجال وعاد عوضا، واجتنب الرمز لها والحذفا منها صلاة أو سلاما تكفى. Naadimku raximah allahu tacaala markaynu ka soo baxnay nowcii la odhan jiray kayfiyatu taxamuli alxadiidi aynu soo dhammaynay iyo wa adaa'ihi, oo uu kaga warramay runtii mabaaxith aada iyo aada muhiim u ah, muddana aynu ku soo jiray. Haddaynu in yar isxusuusinno, waxaynu ka warannay kayfiyatu taxamul inay aqsaam u qaybsanto. Imise qismi? ثمانية. طيب، cawil, اذكر على التوالي. السماع من لفظ الشيخ، القراءة على الشيخ، الإجازة، المناولة، الوجادة، الوصية، الكتاب، المكاتبة. بقي واحد، الإعلام. نعم. طيب، ijaazada waxaynu nidhi anwaac bay u qaybsantaa. Aye dirir ha ijaaza muqtarina bilmunaawala iyo ijaazatun mujarada. والمجردة تنقسم يا حسن إلى كم؟ إلى تسع. نعم. Yaa tirinaya? من يستطيع؟ لا أحد؟ إجازة معين لمعين، هي ما ذكرته؟ لمبهم، هي إجازة العامة، هي Alijaaza limajhuul ama limacduum. Haye, ايش؟ إجازة الإجازة، أيوة، إجازة معلقة. هاي بس بنشرتم صدح وايدين علي. إجازة مجهولة قررنا. هي إيش؟ إجازة لمعدوم وين sheegnay أيضا. هي الإجازة بما سيتحمله. هي لغير أهله. أيوة، إجازة ما sheegnay؟ إجازة بوصف العموم. ها ما sheegnay؟ نعم. على كل حال ذاكروا، بارك الله فيكم، ذاكروا. طيب، الكتابة أما المناولة تنقسم إلى كم؟ المناولة casharku markuu fasax yar galo maalinna ha noqdee waa fursa ghaaliya liطaalib in soo muraajaceeyo. طيب حسن، مناولة مجردة iyo munaawala maqruuna. طيب، والكتابة تنقسم إلى كم؟ مع الإذن. كتابة مع الإذن هي كتابة مجردة، كتابة مجردة. نعم. Intaa markaynu soo dhammaynay, halkan wuxuu gudagelayaa raximahullah nooc kale oo muhim ah oo la yidhaahdo kitaabatu alxadiidi wa dabduhu. Xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam qoraalka la qorayo iyo dabdinta la dabdinayo ee la sugayo wuxuu ka mid yahay un qeyb ka mida itqaanka muxadisiintu ay ku sifaysnaayeen raximahum allah, oo inay itqaanin jireen camalka ay qabanayaan, gaar ahaan xadiiska nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo say u itqaanin jireen. Marka wuxuu kaga warrami doonaa awalan xukunka kitaabada xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaabka loo qoro. Berigii hore dee kutubta qalin baa lagu qori jiray, khad iyo waxaa lagu qori jiray iyo qalin. Waxaa lagu qori jiray waraaqo, oo dee waraaqahana way dambeeyeene waxa lagu qori jiray ama haragga xoolaha ama dhirta caleemaheeda nooc ka mida, waxyaabahaasa wax lagu qori jiray. Mararka qaarkood dhagax baa wax lagu dul qori jiray. Marka wixii la qoray qaabka loo qorayo ayaa lagaga warramaa. Oo maxaa looga warramaya? De waxa suuragal ah in hadhow marka loo baahdo in la akriyo in la akriyi kari waayo. Marka aadaabta wax loo qoro iyo qaabka loo dabdiyo ayaa lagaga warramaya. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: wakhtalafa, waa iskhilaafeen, asxaabu, asxaabtii nebiga sala allahu calayh wasalam, iyo walatbaacu, atbaacdii saxaabada dabagalay ayaa iskhilaafay. Maxay isku khilaafeen? Fii katbati alxadiidi, ay fii xukmi katbati alxadiidi, xadiiska qoraalkiisa iyo in la qoro xukunkiisa isku khilaafeen xagga banaanaanshaha iyo banaanshiya la-aantiisa. Walijmaacu, laakiin sida lagu kulmay wakhtigii dambe waa cala aljawaazi. Walijmaacu, ijmaac iyo kulan cala aljawaazi, banaanaanshiyo korkii ayuu ahaaday, bacdahum, asxaab iyo taabiciin dabadood, biljasmi, si go-an laysugu waafaqay. Wadaalika, tusaale iyo daliilkeedu waxay tahay banneeyey liqowlihi, weedhii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uktubuu, qora. Xadiis buu ku ishaaraya, uktubuu liabi shaahin, inoo iman doonaa. Wa katbi sahmiyi baa kaloo u daliil ah, sahmi qoraalkii uu qoray ayaa u daliila. Sahmi waa Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma.
Wayanbagii, waxaa habboon, icjaamu maa, kii in la dhibciyo oo dhibco loo yeelo, yustacjamu, cajam noqonayay oo aan hadhow la akhriyi karaynin, kaas in la dhibco loo yeelo ayaa habboon. Iyo wa shaklu maa, kii in la shakilo oo la xarakeeyo, maagii yushkilu, ishkaal keenayey. Laa maa yufhamu, ay laa yushkalu maa yufhamu, wixii isaga la fahmayo in la shakliyo oo la xarakeeyo looma baahna. Waqiila, waxaa la yidhi, kullihi, ay yushkalu aw kulluhu, labadaba loo dabdiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, kulluhu, ay yushkalu kulluhu, ama wayanbagii fii kullihi, labadaba odhan kartaa. Dhammaantii in la xarakeeyo ayaa habboon. Lilibtidaa'i, liajli libtidaa'i. Maxaa loo wada xarakaynayaa? Dee ka mubtadi'a daraaddii, oo kii mubtadi ahaa waxaa laga yaabaa inaanu de kala garan wixii mushkila, wixii la fahmayay, waxaan la fahmayn. Wa akaduu, waa akideen muxadisiin in la shakilo oo la xarakeeyo oo la dhibceeyo multabisa alasmaa'i, magacyada kuwii isu ekaaya isdhehgelayay. Walyaku, ha ahaada haddaba markaad caddaynayso xarafka ama kelmadda u baahan in la fasiro, bimacnaa in la caddeeyo kelmadda u baahani, walyaku, ha ahaado caddayntaasi, fi lasli, asalka dhexdiisa ha ahaado, wa fi lhaamishi, haamishka iyo dacalladana ha ahaado, mac taqtiicihi, googoyntiisa lala qabo, alxuruufa, xuruufta uu googoynayo, fa huwa, sidaasi ayaa anfacu, nafci badan. Wayukrahu, waxaa la karaahiyaystaa, alkhatu daqiiqu, khadkii daqiiqa ahaa ee khafiifka ahaa ayaa la karaahiyaystaa, ilaa lidiiqi raqin, warqad yaraatay daraaddeed mooyaane, aw liraxaalin, mid safar ku jira mooyaane. Falaa, ay falaa yukrahu fii haatayni alxaalatayni. Wa sharuhu, khad waxaa ugu shar badan altacliiqu, farta in la dedejiyo oo waxa weeye la leexleexiyo, iyo walmashqu, in farta laysdhex gelgeliyo. Kamaa sharu lqiraa'ati, sida qiraa'o iyo qaab wax loo akhriyo uu ugu shar badan yahay, idaa maa hadrama, ay idaa hadrama, goorta uu dedejiyo. Wayunqadu lmuhmalu, kii muhmalka ahaa waa la dhibceeyaa, ila alxaa, xa mooyaane, asfala, xagga hoose ayaa laga dhibceeyaa. Aw ama katbu daalika alxarfi, xarafka qoraalkiisa ayuu ahaa ku ahaadaa, kaasoo taxtu la yeelay, maalan, tusaale ahaan, aw fowqahu, xarafkaasoo xaggiisa sare la dhigay, qulaamatan, qulaamo iyo sidii waxa weeye ciddi oo kale loo dhigay. Aqwaalun, aqwaal baa ku dhex jirta, ay fiihi aqwaalun, aqwaal baa ku jira. Walbacdu, qolo kale, qaaluu, waxay yidhaahdeen, walbacdu, qolo kalena, naqdu siini, siinka dhibcayntiisa, safan, xaal uu yahay, qaaluu, sidaasay yidhaahdeen. Wa bacduhum, bar kalena, yakhutu, wuu jeexayey, fowqa almuhmali, ka muhmalkaa dushiisa. Wa bacduhum, barhkood kalena, kalhamsi, hamso oo kale ayay yujcalu, uu yeelayay, taxtu, xagga hoose. Wain ataa, hadduu la yimaado haddaba, biramsi raawin, raawi ramsintii uu la yimaado, mayaza, waa soocayaa, muraadahu, ujeeddadiisa. Wakhtiyara, waxaa la doortay, anlaa yarmuza, inaanu wax ramsiya u samaynin. Wayanbaqii, waxaa habboon, addaaratu, goobaabin, faslan liajli faslin loo goobaabiyo. Wartadaa, waa ku raali noqday, Ikfaalahaa waa ka raalli dhigtay oo bimacnaa waa wanaajistay ikfaalaha in la xidho alkhatiibu khatiibu Albaqdaadi xataa yacrida ilaa uu waxa weeye ka bandhigayo. Wa karihuu muxadisiin way karaahiyeysteen fasla mudaafi ismi illaahi, alle magiciisii la idaafeeyey in la kala reebo, minhu xaggiisa laga reebo, bisatrin satri lagu kala reebo ayay karaahiyeysteen. Wa in yunaafi haddii uu waxa weeyaan ka hor imanayo maa talaahu wixii raacay. Waktub qor hanaa'a Allaahi alle ammaantii iyo watasliima waxa weeyaan nabadgelyo inaad Ilaahay u weydiiso maca asalaati salaad iyo salli laga qabo lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga u sugnaatay, tacdiiman liajli tacdiimi iyo weyneyn aad weyneynaysa daraaddii. Wain yakun haba ahaado usqita mid laga riday fi lasli asalka kitaabka aad wax ka warinayso asalkiisaba ha laga ridi, adigu qor. Waqad dhabahaane khuulifa waa la khilaafay fii saqti salaati salaada ridideeda Axmedu Axmed baa la khilaafay. Wacallahu Axmed waxaa suuragala quyida in la qayday biriwaayati ama qayada inuu ku qayday arrinkaa biriwaayati riwaaya uu ku qayday macnuutihi iyadoo lala qabo isagoo ku dhawaaqaya, kamaa rawow sidii ay soo wariyeen xikaaya ay xikaayatan xikaaya ahaan uu soo wariyeen. Waalcambari shiikha Cambari la yidhaahdo Cabaas ibni Cabdilcadiim Al-Canbari weeyaane, wabnu lmadini iyo Caliy ibnu lmadini bayadaa way ka tageen oo way caddeeyeen booskii lagu qoreeyey salaada iyo salaamta nebiga sala allahu alay wasalam. Bayadaa way caddeeyeen lahaa iyaday u caddeeyeen liicjaalin liajli icjaal iyo deg deg daraaddii. Wacaadaa waa u soo noqdeen, cawadaa way cawadeenoo dib bay ka qoreen. Wajtanib ka dheerow haddaba alramza inaad ramsi u samayso lahaa salaada iyo salaanta Nebi Maxamed sala allah alay slam lagu saliyayo inaad ramsi u samayso ka dheerow. Waalxadfa inaad xadaftana ka dheerow minhaa xaggeeda salaatan salaad aad xadafto aw ama salaaman salaam aad xadafto taana ka dheerow. Oo haddaad ka dheeraato maxaad helaysaa? Tukfaa wixii ku dhibaya waa lagaaga filaanaya. Xagga masaa'il dhowruu sheegay shiikhu. Masalada koowaad wuxuu ka warramay xadiiska nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo dhigaalkiisa in la qoro inay saxaabadu isku khilaafeen, wakhtigii dambena ijmaac uu ku sugnaaday. Waxaa rasuulka ka sugnaaday xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey in rasuulku yidhi: laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aan, waman katabahu canii shay-an siwa alqur'aani falyamxuhu. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, xadiiskaasi cumdo ayuu u yahay cidda karaahiyeystay sida Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud, Zayd ibnu Thaabit, Abu Muusa Alashcari, Abu Saciid Alkhudri iyo taabiciinta Ibraahim Annakhaci, Ashacbi iyo keyrkoodba. Cumdahooduna waa xadiiskaa weeye. Axaadiis kaloo iyadoo aan sugnaynna waa jiraan oo loo deliishaday mancinta iyo inay mamnuuc tahay in axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam la qoro. Ha yeeshee sida sawaabka ah nebiga sala allahu calayh wasalam waktigii dambe waa fasaxay arrinka noocaas. Bilowgii hore rasuulku wuxuu u diidi jiray calayhi salaatu wasalaam si aan qur-aanka iyo axaadiistiisu ayna isugu khaldamin, oo dadkii waa dad caraba, af carabigii fahmaya. Marka waxaa laga yaabaa warqad keliya ama harag keliya marka lagu qoro axaadiis iyo aayado qur'aana inay isku dhex isu ekaadaan oo ha dhowto waxa weeye shay xadiisa qur'aan la moodo ama qur'aan xadiis la moodo. Laakiin waktigii dambe nebigu sala allah alay slam wuu fasaxay. Fasaxaana waxaa laga qaadanaya adilo fara badan. Adilada waxaa ka mid a ka uu inoo sheegay shiikhu oo laba daliil buu inoo sheegayo. Daliilka koowaad waa hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: uktubuu liabi Shaah. Xadiiska Bukhaari uu soo saarayo iyo Muslim, qisadii xadiis Abi Hurayra, qisadii fatxu Maka, nebigu sala allahu alay wasalam markii uu khudbadeeyey nin reer Yamana Oo Abushaah la odhan jiray uu dalbaday in loo qoro khudbadda, kadibna nebigu uu faray in loo qoro. Iyo Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas oo laba arrimoodba ay ka sugan yihiin. Waa marka koowaadee, Abi Hurayra wuxuu ka markhaati kacayaa oo uu leeyahay: lam yakun axadu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam akthara minii xadiidan ila ma kana min Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, fainahu kana yaktubu walaa aktub. Asxaabta kuma jiro qof iga xadiis badan marka laga reebo Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, isagu waa qori jiray, anna ma qori jirin. Iyo xadiiska kale asxaabu sunanku soo warinayaan ee Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas uu leeyahay: kuntu aktubu min kula shayin qaalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Shay kastoo nebigu ku qowlo waan qori jiray. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa qola u timid, markaasay ku yidhaahdeen: nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bashar, waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa hadalla inuu ku hadlee, dee wax walba ha ka qori. Dabeedna warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuxuu yidhi: uktub, fawaladii nafsii biyadih laa yakhruju minii ila xaq. Qor, allaan ku dhaartaye xaq mooye wax kale kuma tiraabee qor. Taasi marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeyaan la fasaxay aakhirkii. Saxaabo badanna arrinkaa waa ku tageen, ijmaacna waa ku guntamay markii dambe, oo culammadu waa isku waafaqeen inay bannaan tahay. Bannaanaanshiyahaas ay bannaanaatayna axaadiis badan oo nebiga sala allahu alayh wasalam ama axaadiista rasuulka sala alla alay slam waxay noqotay wasiilo lagu dabdiyo oo lagu xifdiyo, oo dee waqtiyadii dambe waxaa laga yaabaa dadku in xifdigoodu iska liito oo aanay wax badan xifdiyi karaynin. Marka sidaa daraaddeed ayaa culimmadu ku ijmaaceen in ay bannaan tahay in axaadiista nebiga la qoro. Taasi waa masalo. Masaladaas hadday bannaanaatay, haddaba qoritaanka qaabkee baa loo qorayaa? Wuxuu tilmaamayaa masalada koowaadee, laba arrimood waa inaad ku dadaashaa. Icjaamu maa yustacjam, inaad dhibcayso. Icjaamku waa wadcu niqaata, dhibcaha inaad xuruuftii, mid waa siin, midna waa shiin. Haddaadan shiinkii dhibca u yeelin, isaga iyo siinkii maxaa lagu kala garanaya? Maxaa lagu kala garanaya? Marka inaad dhibcayso ayaa habboon buu yidhi. Oo dee axaadiistii qaarkood baa laga yaabaa macno khaldan ba in loo fahmo haddii aan dhibcaha loo samayn, haddaan dhibcaha loo samaynin. Xagga magacyada laftooda haddaan dhibca loo samaynin ruwaadda, dee waa la isku khaldaya. Khabaab iyo janaab iyo xubaab maxaad ku kala soocaysaa? Waxaad ku kala soocaysaa waa dhibcaha iyo xarakaynta weeyi. Abuljawzaa iyo Abulxawraa haddaadan dhibca u samaynin, dee jawzaa iyo xawraa waana laba raawi bay kala yihiin, dee way iska kaa khaldamayaan. Taasaa habboon bay yidhahan. Walidaalika culimmadu badan waxay tilmaameen ahmiyadda arrinkaasi uu leeyahay. Qaarkood waxa ay tilmaameen icjaamu lmaktuubi yamnacu min isticjaamihi. In la dhibceeyo shayga la qorayaa wuxuu manciyaa in hadalkii cajami kaa noqdo. Cajamina waxaa looga jeeda hadal kastoo aan af carabi ahayn. Marka adoo isla af carabi akhri, haddaad dhibcayn weydo, hadalkii ciddaan carabta ahayn oo kale dee kaaga ekaanaya oo aan dee la fahmaynin, oo aanay carabi fahmaynin. Waxaa kaloo hadalladoodii ka mid ahaa: ruba cilmin lam tucjam fusuuluhu istacjama maxsuuluhu. Alla fara badanaa cilmi aan la dhibcayn oo dabadeedna maqsuudkiisii la garan waayo marka intaa wixii ka dambeeyey. Waxaa kaloo iyadana habboon buu yidhi, wixii ishkaal keeni karaya aan la fahmaynin in iyadana la xarakeeyo oo xarako loo sameeyo ayaa lagama maarmaan ah. Wixii laakiin iyada la fahmayo uma baahna, oo xarakadu waxay ilaalisaa icraabkana way ilaalisaa xagga ficilada iyo asmaadaba. Xagga asmaada iyo qaabka loogu nudqinayana iyana way caddaysaa. Oo sideedaba magacu asal ahaan ama hadalladu iyo acdaaddu waxay ka mid tahay shayga aan qiyaasku gelin, waxa isaga ka horeeyaana ka dambe aanu waxa weeyaan aanu cadday aanu kutusaynin. Oo iminka Axmed iyo Ajmad waa laba magac. Marka haddaadan dhibicda u yeelin Ajmad, Hadal ka horeeya iyo mid ka dambeeya toonna kuma tusayo in halkani waa jiim ahayd. Qiyaasaad qiyaasan karaysaana kuma jiro. Sidaa daraaddeed waa in aad xarakada iyo dhibcaha aada ku dadaasho. Wuxuu yidhi culimada qaarkood baa yidhi maya, shay kastaba waa in la xarakeeyaa oo la dhibceeya, ama mushkil ha noqdo ama yaan mushkil noqdan, ama ha la fahmo ama yaan la fahminba. Sababtoo waxay yidhaahdeen dee waxa suuragal ah qof mubtadi ah oo cilmiga ku cusubi inuu istihaado akhri kitaabka, isagu ma garanayo, ama uu istihaado kitaab qor, ma kala garanayo shayga waadixee la fahmayo iyo kaan la fahmaynin. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in dhammaantood la shakilo oo xarakana loo yeelo, dhibcana loo yeelo. Ayib, taasi waa masalo oo sidaa in la yidhaahdo masaa'il baa ku dhismayso. Xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabirba ay ka wariyeen, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Lafdiga dambe xarakadiisa waa laysku qabsaday, ma dakaata ummihi ba mise waa dakaatu ummihi? Laba macnoo kala duwan baanu sheegaya, laba xukunoo kala duwanna waa ka dhalanaya. Jamaahiirtu waxay ku tageen waa dakaatu ummihiyo, ilmaha yar ee urkujiifta ah marka neefkii la gowraco isagiina tabac buu yahayo, wuu gowracan yahay oo sidaasaa lagu cuni karaa. Xanafiyadu waxay yidhahaan maya, waxaa loo xarakaynayaa dakaata ummihi oo isaga laftiisu gowrac buu u baahan yahay. Hadda eeg, labadaa xukun maxaa kala duway? Waxaa kala duway xarako keliya ayaa kala duday, iyo amhilo kaloo fara badan bay leedahay. Taasi waxa wey waa masalo. Masalada kale ee uu tilmaamay wuxuu yidhi waxaa iyadu muhima in si gaara loo cinaayo loo sii sameeyo magacyada, gaar ahaan magacyada aan carabtu aqoonin ee ama magacyada gariibka ah, in aada iyo aada cinaayo gaara loo saaro ayaa lagama maarmaana, si aanu magac aan jirin ama magacii la yaqaanay aanu u khaldin. Culimada qaarkood cinaayada ay siin jireen, shiikh baa wuxuu doonayey, wuxuu wax ka warinayay ama uu qorayey Abulxawraa. Marka si aanu Xawraa Jawzaa uga dheehgelin ayuu hortiisa wuxuu ku qori jiray xuurun ciin, xuurun ciin. Yani xuurun ciin markuu ku qorto wuxuu garanayaa maxay? Inaanu magacani ama kunyadani Abuljawza aanu ahayn uu yahay Abulxawraa. Waad fahanteen soo maa? Ayib, wuxuu yihi haddaba waxa aad caddaynayso lafdigii mushkilka ahaa, xaraf baa mushkil ah, kelmad baa mushkila, halkaad ku caddaynaysaa? Waxaad ku caddaynaysaa buu yidhi asalka kitaabka ama yani meesha uu ku yaallo lafteeda ama haamishka, oo kitaabku haamish buu leeyahay. Haamishku xagga hoosena wuu noqon karaa ee hoose xawaashida lagu qoro, halkaa bannaanee dhinacyadana wuu noqon karaayo, waa hawaamish weeye. Haamishkaasuu ku caddaynaya oo maalan Abuljawzaa jiimkaasu Abulxawraa buu ahaa, jiim buu doonayaa inuu caddeeyo, intuu kaxeeyo oo calaamad u sameeyo xaggaa u bixiyo ayuu halkaa bannaan wuxuu ku qorayaa xuurun ciin maalan, xuurun ciin, ama hadduu doono xaa muhmala ayuu ku qoraya. Marka muxuu sameeyey? Markaa wuxuu caddeeyey halkaa xarafkan ku yaallaa inaanu jiim ahayn uu xa yahay ayuu kuu caddeeyey. Haamishka marka uu ku qorayo weliba waxaa sii fiican inuu haamishka ku qoro, waayo hadduu sadarada dhexdooda ku qoro waxaa laga yaabaa inay isdhex galaan kii uu doonayay inuu caddeeyo iyo iyo caddayntii inay isdhex gasho. Marka haamishka ayaa fiican. Weliba haamishka marka uu ku qorayo wuxuu yidhi waa inuu jarjaraa oo jiim maala xawraa buu ahaa, xaa maalan oo kale xa inuu qoro, ama uu qoro xuur sida sheekhaasoo kale uu samayn jiray, amaba uu qoro hadduu yahay nuun uu qoro oo maalan nusayr ayuu doonaya inuu qoro, dabadeedna inuu goonida intuu baxu yidhahdo nuun, si aanu yusayr iyo tusayr iyo wax la mida aanu u dheehgelin.
Waa inuu halkaa ku qoraa. Intaa markuu tilmaamay wuxuu yihi haddaba waxaa la karaahiyeystaa khadka in la tadqiiqiyo, la khafiifiyo, oo xitaa hadal dheer oo aad ka akhriyi doontaan insha Allahu tacaala uu tilmaamayo Sakhaawi. Xitaa waxay tilmaamayaan qalinka sida loo qorayo. De waa la garanaya dadka, dad badan maanta waxa laga inaan de aqoonin, khaasatan dhalinyarada. Dee berigii hore inta geed inta la qoro ayaa qalin laga samayn jiray. Qalinka marka qaabka uu qalinku noqonayo, qaabka khadku noqonayo, qaabka loo qabsanayo, waxaasoo dhan bay ka warrami jireen muxadisiintu raximahum ullah. Marka khadkii marka uu qorayo waa inaanu daqiiq ka dhigina, waa inuu waasic uu ka dhigo. Waxaa loo banaynayaa, waayo khadka daqiiqa maxaa loo diidayaa? Iska daa cid kale, kan qoray laftiisu marka uu hadhow weynaado indhihii daciifaan, waxaa laga yaaba inuu akhriyi kari waayo wixii uu shalay qoray. Marka taasaa laga cararaya. Walidaalika Imaam Axmed ayaa arkay nimay ilmaadeen yihiin oo khadka aada u daqiiqinaya oo waxa weeye aada u dhuubaya. Markaasuu goor ha samayn, maalintaad ugu baahi badan tahay ayuu khadkaasi ku hoojin doonaa. Maalin aad ugu baahi badan tahay oo istiri kitaabkaagii la soo baxo wax ka akhri, ayaad akhriyi kari waayi doontaa. Wuxuu yihi waxaa loo banaynayaa laakiin qofkii doonayay wax badan inuu qoro, waraaquhuna ku yar yihiin, lidiiqi raqin. Raqigu waa warqadda, lakiin waxaa laga yaabaa kutubta muxadisiinta badankooda inaad aada raqiga ku arag aad ku aragto kaaqid. Kaaqid haddaad kaaqid ku aragto, waxay uga jeedaa waraaqaha. Shayga wax lagu qorayo waa kelmad asalkeedu ay ahayd qolada Farisiyiinta ee Bershiyanka ay ku luqadooda ah. Waxaa loo banaynayaa buu yidhi markaa qof warqadihii ku yaraadeen inuu khadka yacni yaryareeyo oo dhuudhuubo si dee wax badan ay warqadu ugu qaado, iyo qofkii safarka ku jiray ee dee kutubtu ay ku cuslaayeen, amaba dee faqiirka ahaayo waraaqo badan wuxuu ku iibsada aan helaynin, kaa isaga loo karaahiyeysan maayo. Sida ay ka sheegaan shiikhii la odhan jiray Abubakar ibnu Rusbah ayaa waxaa laga sheegay oo la yidhi: "Waar maxaad khadka aadka aadka ugu yaraysa?" Markaasuu yihi: Liqilati alwariqi walwaraqi wa khifat alxamli cala alcunuqi. Waxaan sidaa u yeelayaa liqilati alwaraq, waraaqo horta waa igu yar yihiin, wa qilati alwariqi, lacagtuna waa igu yartahay. Waraq iyo wariq, waraaquhuna waa igu yar yihiin, lacagta lafteeduna waa igu yar tahay, safarna waan ku jira. Marka saddexdii sababoodba ayuu hadal waaxida ku jamciyey. Marka waxa ii fudud markaan safarka gelayo dee inaan culays badan ma qaadi kara, inaan wax yar aan qaato. Waxaa kaloo la karaahiyeystaa buu shiiku yidhi tacliiq iyo mashqiga waxa loo yaqaano. Tacliiqa waxaa la yidhahdaa khaldu lxuruuf, xuruuftii in laysku khaldo, alatii yanbagii tafriiquha, xuruuftii ay ahayd in la kala kaxeeyo in laysqabadsiiyo, laysku khaldo, iyo wa idhaabu asnaani maa yanbaqii iqaamatu asnaanihi, wixii ahayd in far loo bixiyo in fartii loo bixin waayo. Waad aragteeno dee shiinka marka la qorayo soo faran looma bixiyo, shiinka, siinka iyo waxyaabaha la midka, tacda iyo markay meel dhexe ku jiraan inuu waxa weeyaan markaa fartii farihii yaraa uu bixin waayo, taasaa waxaa la yidhahdaa tacliiq. Mashqiguna waxaa la yidhaahdaa waa khifat lyad wa irsaaluha maca bachaarati alxuruuf, in si deg degana loo qoro, xuruuftiina la isku dhex daadiyo. Haddii xuruufta la isku dhex daadiyana dee waxa weeye fartii lafteedu waxa weeye si toosa isu taagi mayso. Marka waxay ku kulansan yihiin mashqiga iyo tacliiqu cadamu iqaamati asnaan, inaan fartii la toosinaynin. Tacliiquna wuxuu la gaar yahay in xuruuftii laysku khaldayo, mashqiguna in xuruuftii la kala kaxkaxaynayo sidii de waxaan isla haysan oo kale laga dhigayo. Labadaasba waa la karaahiyeystay. Sida loo karaahiyeystay marka hadalka la sheegayaba in hadalka la dedejiyo, oo hadal iyo qiraa'o iyo akrin waxa ugu xun hadalka la dedejiyo marka wax la akriyayo, waa karaahiyo. Masaladan waa taa. Masale kaluu markaa wuxuu tilmaamay, garanay xuruuftu waxay u qaybsamaan qaar dhibcale. Waa masale muhimee la socda. Waxaan waxay idinka anfacayaan haddaad istiraadaan makhtuudaadkii culammadu ay qoreen akhriya, haddaydaan culumtan ahayn waa ku dhex wareereysaan.
Xarafkii xuruuftu waxay u qaybsamaan baynu nidhi laba: xaraf dhibcale iyo midaan dhibca lahayn. Ta'du dhibcale soo maaha, xaaduna waa bilaa dhibic, khaduna dhibic bay leedahay, saadku waa bilaa dhibic, daadku waa dhibic buu leeyahay, wahaakada. Ka dhibicdana marka waxaa la yidhaha mucjam, ka bilaa dhibicdana muhmal baa la yihahdaa. Kii dhibicda lahaa garanay oo in la dhibceeyo. Haddaba kii aan dhibicda lahayn ee asalkiisu aan dhibicda lahayn, lagana baqayo inuu ku khaldamo mid kale, isaga sidee loo dhibcinaya? Waa la dhibic baa loo yeelayaa, laakiin qaabka loo dhibcaynayo daraa'iq bay muxadisiintu ka leeyihiin. Dariiqa koowaad waa maxay? Waa in dhibicdii kaa ku taallay ee xagga sare kaga taallay in iyada lafteedii hoosta laga dhigo. Tusaale ahaan ta'da sooma laha, waxaa leeyahay saadku sooma lahaa, soo bilaa dhibic maaha, daadkuna dhibic buu leeyahay. Saadka inaad dhibic u samaysaa lagaaga baahan yahay, xagga hoose ayaadna kaga qoraysaa dhibicda. Marka markaad akhriyayso haddaad aragto xaraf saad ah oo xagga hoose dhibic ku leh, ha odhanin dhibicda si khaldan baa loogu qoray, ee waxaa la doonaya in laguu sii caddeeyo. Ila waxaynu ku jirnaa in kitaabadii iyo qoraalkii aada loo caddeeyo, soo ma aha? In laguu sii caddeeyo in waxa meesha ku qorani inaanu daad ahayne saad inuu yahay. Qofka laakiin sidaan garan waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo niyow kitaab baan akriyo, niyow waan la yaabano xaggii hoose buu dhibcihii kaga qoraya. Waa inaan taasi kugu dhicin. Marka waxaa laga soo reebayaa buu yidhi xada. Xada maxaa looga soo reebaya? Yaa garanaya? Dee ama jiimkay ku khaldamaysaa ama khada. Khadu xaggay ku leedahay? Xagga sare soo maaha? Xagga hoose haddaad kaga dhigto dee inay jiim noqoto ayaa suuragal ah, inay jiim noqoto oo jiimba loo akriyo. Marka intaa Ciraaqi baa tambiihiyey, laakiin waa dashay iska cad oo kolleyba inaan xagga hoose lagaga qoraynin oo dee jiimka xagga hoose ku leh, khaasatan jiimka markuu sidaa u yaallo, oo jiimka dee laba siyood baa loo qoraa. Mar de waa markuu mufradka yahay, marna waa markuu wax la xidhiidhsan yahay. Markuu wax la xidhiidhsan yahay xadii haddaad xagga hoose kaga dhigto dee wuxuu noqonayaa jiim baa loo akriyaya, marka iyada waa laga daynaya. Taasi waa waxa weeyaan waa ariiqo weeye. Dariiqada labaad marka waa dariiqo labaadoo ay mashaariqadu ay isticmaali jireen. Mashaariqana haddii aad maqasho waad garanaysaa kuwa yihiin. Waxay qori jireen xarafka laftiisa inay hoosta ka dhigaan. Xa muhmala kugu soo baxday, waxaad doonaysaa inaad caddayso xadan inay muhmal tahay, xadii oo yar hoosteeda ku qor. Soo waadix maaha? Marka xadaa yar markaad ku qorto waxaad garanaysaa waaye waa daal, daalkii kale unbaad hoosta isagoo yar ku qoraysaa. Waa saad, saadkiioo yar baad hoosta ku qoraysaa. Waa ta, ta'dii yar baad hoosta ku qoraysaa. Soo waadix maaha? Waa dariiqo labaad. Ama waa dariiqo saddexaadoo xagga sare ayaa waxaa laga yeelayaa ciddi xagga sare ujeeda. Ciddida marka saa loo jaro, ciddida sidaana loo jiifiyo oo xagga sare loo jeediyo, maxay u ekaanaysaa? Xiddi bil soo baxaysa iminka. Sidaa bishaas oo kale, bil saa u jiifto oo kale ayaad xarafka aad doonayso muhmalka ee aad doonayso inaad dhibic u samayso, kaa sidaasaad odhanaysaa dhibicdaa yar. Mararka qaarkood kutubta waxaad ku arkaysaa qoraalkii qulaamatu dufrigaas oo sidii toddoba af carabiya loo ekeysiiyey. Waa isku mid markaa, oo toddobada sidee loo qoraa? Dee waa macruuf sevenka af carabiga sida loo qoro. Taasina waa ariiqo. Saddexdaa qowliba waa ku jiraan. Taasi waa xuruufta muhmalka oo dhan. Waxaa laga soo reebayaayoo si gaara culammadu uga hadlaan siinka. Siinka si aanu shiinka ugu ekaanin, saddexdii hore waa loo isticmaali karaa. Kow, waxaad kaloo ku dari kartaa baa la yidhi inaad dhibcihii si safa u dhigto. Shiinku imisuu lahaa? Saddex dhibcood soo maaha? Saddex dhibcood, laba siman iyo mid sarayso soomay hayn? Kuwiiyo sidaa u rogan ayaad siinka xagga hoose Kaga nabaysaa. Waa qowl. Maya, waad simaysaa, shiinka way isduldul saaran yihiin kan, laakiin saddex dhibcood oo isgarab yaalloo siman ayaad ka yeelaysaa. Qowl kale wuxuu leeyahay may, khad caadiya ayaad siinka saa u dul marinaysaa, waad jeexaysaa, xariijin yar, xariijin yar ayaad sheegaysaa. Waxay soo sheegaan qiso la yaab loo Ibnu Salaaxu sheego. Nin baa Ridwaan ayuu wuxuu u akhriyay Radwaan. Waxyaaba waxa loo baranaya waa dad badan baa laga yaabaa nin waxaan yare iska yara fudud, maxaa la iskaga mashquulinaya? Radwaan buu akhriyay Radwaan, sawaabkuna waa Ridwaan, mase waa Ridwaan dhe. Markaasuu may, anugu kutubtii hore qadiimka waxaan ku arkay bifatxi raa'i. Ra'daas wuxuu mooday oo ku khaldamay xaraf muhmal ah ayaa xariijin sidaa loo dusha looga dhigay. Xariijintii lagaga soocayey za'da ayuu wuxuu mooday fatxe mooday, markaasuu Radwaan u akhriyey. Marka taasoo kalea kugu dhacaysa. Culimada qaarkood waxay yidhahaan waxa kaloo lagu dari karaa iyadona suuragal ah, waa qodobkii shanaad ama lixaade, in hamze xagga hoose xarafka muhmalkaa hamze yar laga dhigo. Intaasoo suuraba waa ka suuragal in la sameeyo. Aynu intaa aynu akrinay imika sharaxnay aynu saarkeeda kusoo celina. Haddaba wuxuu yihi: wakhtalafa asixaabu, asxaabtii waa iskhilaafeen, iyo walatbaacu, atbaacdii saxaabada dabagalay, fii katbati alxadiidi, fii xukmi katbati alxadiidi, xadiiska dhigaalkiisa iyo qoraalkiisa iyo in la qoro ayay isku khilaafeen. Walijmaacu, ijmaac kaa'inun usoo qadar khabarkiiyo mid jira weeye, cala aljawaazi, banaanaanshiyo korkii mid ku jira, bacdahum, saxaabo iyo taabiciin dabadood, biljasmi, si go-anna loogu ijmaaco. Oo ijmaac baa markii horaa la isku khilaafay, laakiin waagii dambe waa la isku waafaqay inay bannaan tahay xadiiska nebiga sal ly slam in la qoro. Liqowlihi baa u daliila weedhii nebiga calayhi salaatu wasalaam: uktubuu, qora, ninkii Abushah la odhan jiray u qora, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa katbi sahmi, saxaabiga Sahmi la yidhaahdee reer Sahmi loo tiiriyey oo ah Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, weedhiisii iyo qoraalkiisii uu qori jiray ayaa daliil u ah. Wayanbaqii, waxaa habboon, icjaamu maa kii in la dhibceeyo yustacjamu, waxa weeye aan la fahmaynin, bimacnaa haddii laga tago noqonaya mid cajam ah oo aan la fahmaynin. Iyo wa shaklu maa kii in la xarakeeyo yushkilu, ishkaal ka imanayey, laa maa yufhamu, wixii iyada la fahmayo lama xarakeeyo. Waqiila, waxaa la yidhi, kulluhu, dhammaantii waa la xarakaynaya, lidibtidaa'in, liajli dibtidaa'in, ka mubtadi'a daraaddii ayaa waxa weeyaan loo wada xarakaynaya. Wa akaduu, way adkeeyeen muxadisiin, multabisa alasmaa'i, magacyadii isu ekaanayay. Walyaku, ha ahaado caddayntaasi, fi lasli, asalka dhexdiisa, wa fi lhaamishi, iyo haamishka iyo hareeraha, maca taqdiicihi, iyadoo lala qabo jarjaritaan uu jarayo alxuruufa, xuruufta uu jarjarayo, fa huwa isagu anfacu, kaasaa nafci badan. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, alkhatu daqiiqu, khadkii iyo dhigaalkii waxa weeyaan aadka iyo aadka u ahaa khafiifka ama u dhuubnaa, ilaa lidiiqi raqin, warqad cidhiidhi noqotay daraaddeed mooyaane, aw liraxaalin, mid safar badan mooyaane, falaa, ay falaa yukrahu, xaaladaa la karaahiyeysan maayo. Wa sharuhu, waxa ugu shar badan khad, altacliiqu, ka laysku dhex daadiyo, walmashqu, iyo ka la dedejiyaan xuruufta iyo waxa weeyaan farahooda aan la toostoosin. Kamaa sharu lqiraa'a, sida akhrinta wax la akhriyay ay ugu shar badan tahay, idaa maa hadrama, idaa hadrama, marka uu dedejiyo. Wayunqatu, waa la dhibceeya, almuhmalu, xarafkii muhmalka ahaa ee bilaa xarakada ahaa, bilaa dhibcaha ahaa, lalxaaxa mooyaane, asfalaa, xagga hoose ayaa laga dhibceeya. Aw ama katbu dalika alxarfi, xarafka laftiisa in la qoro, taxtu, xagga hoose lagu qoro, maalan, tusaale ahaan, aw fowqahu, ama xagga sareba lagu qoro, qulaamatan, waxa weeyaan ciddi oo kale oo weliba mudajico xagga sare ujeeda. Aqwaalun, aqwaal baa fiiha masaladan ku jira. Walbacdu, culamada barhkoodna, naqdu siin, ama qaaluu, waxay yidhaahdeen, naqda siin, siin dhibcayntii, safan, xaaluu yahay mid la simayo. Wa bacduhum, barhkoodna, yakhutu, waa jeexaya, fowqa almuhmali, kii muhmalkaa dushiisa. Wa bacduhum, barhkoodna, kalhamzi, hamse oo kale ayuu yujcalu yeelayaa, taxtu, xagga hoose. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.